Berbere Ciise Muuse wax badan kuma lahayn. Haddii laga tegi waayo awal ay timaadana, reerka magaalada Berbere camiriya Daaroole Nuux Ismaaciil bay ahaayeen. Xildhibaan Caynabo, ereygaa waxaad odhan lahayd maalinta Koodbuur Berbere kuu xoreynayay ayaad ereygaa odhan lahayd, ee haddana Koodbuur loo baahday inuu Berboorama xoreeyo. Anigu magaalada waxaan ku ogaa magaalay wada leeday. Berbere markii la camirayay, Hindi ba wax ku lahaa, Carabba wax ku lahaa, raggii camirena waxaaba u badnaaba beesha Garxajis. Karaamadii Isaaq lahaa ayaa dhulka taalla. Habar waliba oo Soomaaliya way noo soo kaadi tagtaa, because waxaa la bahdilay Isaaq wuxuu ahaa. Muuse iyo tiimkiisii qaxaana bedelay. Cigaal baan anigu ogolaado, waa kan, waa airportkii ugu weynaa. Markii horena gacanta anaa ku hayo baneeyey ilaa xeradaa dabada cadada, xeryihii ugu waaweynaaba ahaan kabistay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamo, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno xildhibaan Khadar Guun oo yidhi yaa magaalada Berbere raggii xoreeyey waxay ahaayeen Garxajis iyo Arab ayaa xoreeyey. Wuxuu yihi Ciise Muuse ma sheegan karaan magaalada Berbera. Maalintii dhoweyd waa kii hadlay Suldaan Ciise Muuse, wuxuu yidhi nin kastaaba deegaanku Ilaahay ku beeray isagaa ka talinaya. Maareeyaha dekadda Berbera nimaan Ciise Muuse ahayn oo haba yaraatee noqonaya horta ma jirto. Xildhibaan Khadar Guun wuxuu yidhi Ciise Muuse dhaxaluma helin maareeyaha dekadda Berbera. Garxajis baa laga dhigaya, Arab baa laga dhigaya, Habar Jeclaa laga dhigaya, ilay cidda doono ayaa laga dhigaya maareeyaha dekadda Berbera. Nimankaa Ciise Muuse inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Berbera iyagaa iskale. Nin kastaaba Ilaahay dhulka wuu ku abuuray, nin kastaaba dhulku Ilaahay ku abuuray isagaa ka talinaya. Khadar Guun xildhibaan wuxuu yidhi yaa raggii u dagaalamay magaalada Berbera Garxajisiya waxay ahaayeen Arab. War Ciise Muuse inta Ilaahay ka sokaysa cid ka qaadi karta maareeyaha dekadda Berbera oo haba yaraato horta ma jirto. Magaalada Berbera Ciise Muuse nin maan ahayn oo laabta u garaacan kara oo haba yaraato ma jirto. Xildhibaan Khadar Guun mid baan leeyahay, camo iga qabo. Yaa adiga ciidagal ahaan Ilaahay meel buu kugu abuuray oo meel buu kugu beeray. Ciise Muusena Ilaahay meel buu ku abuuro, meel buu ku beeray. Nin kastaaba deegaankiisa isagunbaa ka talinaya, ninna deegaankiisa laguma talinayo. Dekedaa Berbera Cabdiraxmaan Tuur markuu taataabtay wixii ka dhacay dagaalkii sokeeye ka dhacay waa tii la oga. Dagaalkii sokeeye wax kale kumuu dhicin, dekedaa Berbera oo uu farahu kala bixi waayey ayuu ka dhacay. War maareeyaha dekadda Berbera Ciise Muuse wax kaste wuu ugala qaalisan yahay. Ciise Muuse wasiir ma rabaan, taliyo ciidan ma rabaan, waxba ma rabaan. Maareeyaha dekadda Berbera ayaa Ciise Muuse wax walba ugala qaalisan, waayo maareeyaha dekadda Berbera tan iyo goortii Somaliland la aasaasay dee nin waxa soo qabanayeen Ciise Muuse. Carab meel umuu soo marin, Garxajis meel umuu soo marin. Way maamuli karayaan haddii Ciise Muuse si fiican loola macaamilo. Laakiinse haddii Ciise Muuse loo cagajugleeyo oo sidan lagu sii wado, arinku sidan kusii socdo, dee Ciise Muuse adeer dhulkooga cidi kama qaadan karto, cidna kuma dul maamuli karto. Ninna dhulkiisa inta lagu imaado lagu dul maamuli kari maayo. Waa la ogyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli muu soo magacaabin maareeyaha dekadda Berbera. Halkaa aada iyo aad buu uga fiirsanaya madaxweynuhu. Booskaasi boos lagu degdegaya maaha, waa boos yaa saameyntiisu uu leeyahay, dhibaatooyin badan laga dhaxli karayo booska haddaan Ciise Muuse oo nin Ciise Muuse oon loo magacaabin. Oo booskaas Ciise Muuse aad iyo aad buu ula weyn yahay, wasiir kala weyn, janan ciidan kala weyn, wax walba kala weyn maareeyaha dekadda Berbera. Markaan sida aan kuu leeyahay waxa weeyaan maareeyaha dekadda Berbera Ciise Muuse yaa nimaan ahayn oo qaban kara oo haba yaraata ma jirto. Xildhibaan Guurow, Khadar Guurow, waxaa kuleeyahay camo iga qabo. Magaalada Hargeysaad kasoo qaylqaylinayso maha dee magaalada Berbera. Magaalada Berbera adeer dee rag baa u taliya, rag baa u taliya, rag iyo rabbiba way leedahay Berberi. Nimaan Ciise Muuse ahayn oo ka dambaabi kara oo haba yaraatee ma jirto. Xildhiba suldaankii maalintii dhaweed hadlay, ya suldaankii maalintii dhaweed hadlay ee hadal adayga ku yidhi ayay wada xamiil kari waayeen, qayladhaan bay wada dirsadeen.
Suldaanku hadalkiisaas waa run weeyaan. Ninna deegaankiisa laguma maamulayo, nin kastaaba deegaankiisa isagaa maamulaya. Haddii wax waa la wada leeyahay, laakiinse marka ay magaalooyinka ay noqoto waa la kala leeyahay. Dekada Berbera Somaliland oo dhan baa leh, laakiinse marka ay noqoto maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda, te raggaa Ilaahay magaalada uu ku beeray ayaa iska leh. Raggani kulama diidana wax nala cun. Ciise Muuse way ku leeyihiin. Haddaad tahay Garxajis iyo haddaad tahay Arab iyo haddaad tahay Habar Jeclo iyo haddaad reeraha kalaba tahayba, kaalaya nala cunay ayay Ciise Muuse ay ku leeyihiin. Laakiinse haddaad tidhaahdo maareeyi dekada Berbera waa laydinka qaadaya oo magaaladiinii Berbere iyo hoygiinii waa laydinku dul maamulaya, taasi shaqayn maysa. Te hadalka suldaanku waa xadiis weeyaan, runna wuu sheegay. Xildhibaan Camo iga qabo, Camo iga qabo, dee hadalkii aad iska odhoodhan jirtay maaha. Nimankan Ciise Muuse la idhahda laguma degdego. Ciise Muuse laguma soo degdegaadeen, magaaladooda iyagaa ka dambaaba. Iyaga nin aan ahayn oo laabta u garaacanaya oo haba yaraatay horta ma jirto. Horta taa horta ku biyo cabba. Nin kastaba deegaankiisa iyo magaalooyinkiisa isagunbaa u taliya, isaga ayuunbaa ka talin kara. Ciise Muuse magaalada Berbera iyo maareeyaha dekeda Berbera yaa cid ka qaadi karta oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatay horta ma jirto. Maareeyaha dekeda Berbera weli inkastoo aanuu soo magacaabin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddana booskaasi saameyntiisuu leeyahay. Waa laga jaakiraya, waana laga dhacaya, waayo booskaas boos lagu degdegi karo iyo boos la taaban karo horta maaha. Waayo sababta aan lagu degdegayn baa jira. Booskaas wuxuu u baahan yahay in badan in laga fiirsado. Booskaas waa laga fiirsanaya, waayo haddii sidan lagu degdego, wallaahi dhibaatadeeday leedahay. Meesha dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Nimankaa Ciise Muusena markay majority ay noqoto, runta marka la isku sheegayo, war majority marka ay noqoto Ciise Muuse ugu badan. Habar Jecle maxay halkay degtaa? Garxajis halkay? Habar Yoonis halkay sii degtaa? Muuse Cabdullo halkay degaa? Halka yaray degaan waa la yaqaanaa marka run la isku sheegayo. Laakiinse dekedaa Berbera ya Ciise Muusun baa sheegan kara, iyaga nimaan ahayn oo laabta u garaacan kara oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin haya xildhibaan Khadar Guun Camo iga qabo oo yidhi Berbera waxa u soo halgamay oo usoo dagaalamay waa Garxajis iyo Arab ayuunbaa sheegan karaa, Ciise Muuse ma sheegan karaa. Bal in yar hadaladiisaas ila dhegeysta.
Berbere Ciise Muuse wax badan kuma lahayn. Haddii laga tegi waayo awal ay timaadana, reerka magaalada Berbera camiriya daaroole Nuux Ismaaciil bay ahaayeen. Xildhibaan Caynabo, ereygaa waxaad odhan lahayd maalinta Koodbuur Berbere kuu xoreynayay ayaad ereygaa odhan lahayd, ee haddana Koodbuur loo baahday inuu Berboorama xoreeyo. Anigu magaalada waxaan ku ogaa magaalay wada leeday. Berbere markii la camirayay, Hindi ba wax ku lahaa, Carabba wax ku lahaa, raggii camirena waxaaba u badnaaba beesha Garxajis. Karaamadii Isaaq lahaa ayaa dhulka taalla. Habar walba oo Soomaaliya way noo soo kaadi tagtaa, because waxaa la bahdelay Isaaq wuxuu ahaa Muuse iyo tiimkiisii qaxaana bedelay. Cigaal baan anigu ogolaado, waa kan, waa airportkii ugu weynaa. Markii horena gacanta anaa ku hayo baneeyey ilaa xeradaa dabada cadada, xeryihii ugu waaweynaaba hankabistay.
Idinka arkaya, waa Khadar Guun, waa xildhibaankii ku caanbaxay Camo iga qabo oo yidhi Garxajis iyo Arab ayaa u soo dagaalamay magaalada Berbera. Ciise Muuse magaalada Berbera waxba kama aha, shaqana kuma laha. Maareeyaha dekeda Berberana Ciise Muuse waa laga qaadaya. Waxaa hiidka gaadhsiiyey suldaankii maalintii dhoweed hadlay ee ku hadlay hadallada naar naar naarka ah ay xamiili kari waayeen, ee uu yidhi suldaanku hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: nin kastaba deegaanku Ilaahay ku abuuray isagunbaa ka talinaya, ninna deegaankiisa laguma talinayo. Maareeyaha dekeda Berbera Ciise Muuse wax walbuu kala qaalisan yahay. Haddii janalka ciidanka bilayska la siiyey, haddii wasiire la siiyey, waxa uga qaalisan maareeyaha dekeda Berbera. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli muu soo magacaabin maareeyihii dekeda Berbera, walow booskaasi aanu ahayn boos lagu degdegi karayo ama boos dafdaf lagu geli karayo. Booskaas wuxuu u baahan yahay ka fiirsi. Ciise Muuse waxay taagan yihiin: war annaga nimaan nahayn oo magaalada Berbera ka talinaya oo haba yaraatee ma jirto, nin kale looma magacaabi karaayo maareeyaha dekeda Berbera. Ciise Muuse waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Warkacad way u dhiibeen.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxay ku idhahdeen: nimaan Ciise Muuse ahayn haddaad u soo magacowdo deegaankayaga, wixii meesha ka dhaca shaqo iyo shuqul toona oon ku leenay oo haba yaraatee horta ma jirto. Taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay, war Ciise Muuse waxay taageen waxbaad nala cuni jirteen, imkana waxbaad nala cunaysa, laakiinse inaad maanta aad nagu maamusho deegaankayaga, ama Garxajis nagu maamulo, ama Habar Jecla nagu maamusho, ama cid kalebaa nagu maamushe, ma ogolin bay taagan yihiin. Ma ogolin deegaankayaga nimaan annaga ahayn oo annaga naga dhalan inuu ka taliyo deegaankayaga, ma ogolin. Waana runtood weeyaan. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Berbera wuxuunbaa laabta u garaacan karaya waxa weeyaan waa Ciise Muuse. Ciise Muuse cidaan ahayn oo ka dambaabi karta magaalada Berbera oo haba yaraatay horta ma jirto. Maareeyaha dekada Berberay noqota adeertan ilaa goortii Somaliland la aasaasay, maareeyaha dekada Berbera Ciise Muusuunbaa qaadan jiray. Gorgortan booskaasi muu geli jirin, gorgortan booskaa lama gelin jirin. Mar quraataa booskaa gorgorta la geliyo oo dalka markuu madaxweyne ka Cabdiraxmaan Tuur uu isku taataabtay, dagaalkii sokeeye ee ka dhacayna waa tii la ogaa. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaan leeyahay, xukuumadaadu hadday booskaa isku taataabato, uu dalku imika sidiisii kale u qalalaasa ugu jira, oonu dalku weli aanu fadhiisan, uu dalku dhibaatooyin iyo marxalado kale dalku dabaalanaya, booskaa waxaan leeyahay madaxweyne ha isku taataaban, madaxweyne booskaa haynugu taataaban. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.